Ma uur baad leedahay? Way kaxaysay oo dhakhtar bay geyso, afkii baa laiga dhadhayeeyo, ilkihii waxa laygu yiri way yar leeqleeqanayaan, laakiin way iska adkaanayaan. Cabdilqaadir ow, waa dhiig baa layga qaada, waxa laygu yiri waxa waraarka keena la dhacday, uur baad leedahay.
Allahu akbar. Faadima, laakiin waxaan ka baqay, mataqaanaa, inuu kudaa markaa suuxsanayd baad kaga macaanaydba, uu kudaa habeen kasta suux. Haye.
Cabdilqaadir oo uur baad leedahay baa laygu yiri. Inan yaro ina tuuga baa soo wada, ma inan buu noqon doonaa mise inan? Deedna waxa dhacday, halkii baa dhakhtar meeshii ka imiyo, guriga imiyo, haddaan xoogaa joogay baan la hadlay. Isagii baa yimi habeenkii, wax ku odhi dhakhtar baan maanta tegay oo uur baad leedahay. Uur baad leedahay? Haa. Imika uur baad leedahay? Haa. Maasha Allah, waa si fiican. Cabdilqaadir oo bakhaarkii baan iska tegey. Bakhaarkii haddaan iska tegey, maalin habeenkaas markaa aan maalintaan ogaan doono, maalintii ka horreysay bay gabadh bakhaarka igu timi oonu sheekaysanayso, ilaahay tuug waa dadka naftii u keenay, magaalada wareeriyey, islaan yaroo halkaasa ayuu habeen dhaweed u dhacay oo alaabtii ka qaatay, oo weliba islaanta inuu tacaddi u geysto isku dayay oo uu taataabtay.
Yaa.
Markaas haa, isla ma waxan waa shaqadiisa, markuu dadka xadayo, qofka dumare uu arko maca uu soo xadaa, xoolo keliya ma soo xado.
Allahu akbar, adkaatay oo keligaaba kuma xadinba.
May. Deetana waxaa dhacday, haddii aan halkii joogoon uurkii leeyahay oo aan halkii joogo, ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, maalin kasta waxaa la dhahaa halkan uu tuugii xaday, halkan uu bahalkiyeeyey, halkan uu sameeyey. Laakiin aniga wuxuu igu yidhi iska daayey, waan iska daayey, waxaa iska joojiyey, adigun baan kula ciyaarayay, tuugna ma ihi, don't worry, mar dambena waxaa aniga cidnan hawshay.
Haye.
Maalintii dambe ayaan guriga ama kabadhkiisa oo furaya unbaa meel baa waxa kasoo dhacday dahab yar, silis yar, laba dhigood, lacag yar, faraantiyo, wax xalay uu soo xadayo marfeshka jin baanu ilaa ayuuta kula jirnaaye, meel ka mida kabadhka yaala.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ka warama hablow, ninkiina tuuga oo habeen yarba silis yar iyo dhig la soo boodaya. Acuudu billaah. Haye.
Cabdilqaadir ow, intaan soo dhaqaaqay oon dharbaaxo ku dhuftay baan ku waar kac waryey, maxaa leedahay oo iminka maxaa kaa khaldan, waa maxay alaabtanaad dadka xalay ka soo sadigi lahaa? Waan iska daayay. Ha taaban lahayda, ha kicinba, hal dharbaaxa oo shimbire iga yaaceen intuu igu dhuftay. Hadda uur baan leeyahay oo xaaladaha jeexjeexay oo gelina waan soo shaqeeyaa, gelina ilmihiisii baan caloosha ku sidaa, gelina isagaan u shaqeeya. Dharbaaxo shimbire idul iga yaaceen, shimbiro iga yaaceen intuu igu dhuftay ayuu yidhi hana taaban oo hanoo soo dhowaan, ragga si edeb le baa loo kiciyaaye, ma dharbaaxa lagu kiciya intaad xabiibina odhan lahayd oo xaajin odhan islowkiisna ugu kicin lahayd, anaa noo soo dhowaan.
Yaa ma mayd yaa. Ma mayd waa.
Deetana?
Hee.
Deetana dharbaaxadiiba aanu halkan la qalabsanahay waan dawaqayba. Markaasuu intuu soo kacay buu igu yiri sorry, raalli ahow, inaan gacantayda kugu dhacdo mahay, adigu gacantaydan iska ilaali, gacantaydan adigu iska ilaali, yay kugu dhici.
Alla.
Anigu waxaan soo sameynaya wuxuu igu yiri afaarahayga ha soo geli.
Faadima, maxaa balaaya usoo joogtay? Hee.
Ha soo gelin hawlahayga.
Haye.
Cabdilqaadir oo iska tegay, meheradayda iska aadayo, cuntadiisii halkii baan ugu kariyaayo, noloshu hadday halkii tahay oo xaaladdu sidii noo tahay, ayaa waxa dhacday magaaladii waxaa la dhahaa tuug baa halkan xaday, tuug baa dhamay, tuug baa yiri, tuug baa sameeyey, tuug. Maalintii dambe waa u fikira, waxaan idhi ninkan haddaad reerkaagii hooyadaana u sheegto, hooyada uu dilayayo waa tuuga, wax kasta way ka suurtoobaan, qofka tuuga ah waa macanki. Adigiiba baa hadda afduub kula jooga, reerkiinana uma sheegi kartid, maxaad samaysaa?
Haye.
Inama yaryar oo xaafadaanu soo wada korkornay oo lodkaygii ah oo kureye ah waan u tegey. Waryaadhahen, ii warrama, fiicanta? Waa fiican heblaaye, iska waranoo, seetoo xaaladda ka waranoo? Waa fiicanahay walaahi, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad samaysaa, war waxbaan idiin sheegaya, Ninkaygu waa tuug. Naama iminka maseedigayaad caayaysaa ood leedahay oo waxaasaad ku kaftamaysaa? War wallaahi ku kaftami maaye, ninkaygu waa tuug kow dhahay. Inaan sheegana ma rabo, saldhigga iyo odayaasha iyo xaafadeedii waxaa u sheega ma rabo. Waxaan rabaa inaad habeenkii intaad daba gashaan tuutaagaba soo jebisaa.
Haye.
Annaga nagu haleebay dheheen. Ma joogaa? Haa. Xilliyadu guriga ka soo baxo gurigaaga adigu khalaas oo namaa soo sheegin. Haa, ka hawl yaro, ka fadhiiso, ka annaga nooga hadh, marnaba annaga ha noo baqan.
Wallahi Wax fiican baa samaysay.
Annaga
Ilaahay oo tuugga la garaacaa. Ku soco.
Annaga ayaa ninkaas ka shaqaysanayna.
Haye.
Guriga agtiisa markuu istaagaano fiidkii markuu guriga ka baxayo ayay dabagalaan. Marba meel ugu sii nabtaan, marba meel ugu dhintaan, marba meel ugu dhuntaan. Guribuu u dhacaa. Guriga markuu u dhaco agtiisa u istaagaan, markaas wuxuu sida intay ka qaadaan bay gowdaa kasoo saaraan tuutaagaba way soo jebiyeen. Waxay ka jebiyeen lug, waxay ka jebiyeen gacan, gacan bay ka jebiyeen, malow kasoo siiyeen.
Haye.
Gacantii markay kasoo jebiyeen ayuu guriga yimi. Tuuga ay dishay, naa tuuga ay dishay, naa caawo miyaa noolahay, tuugaa luuqay gashay, tuuga ay baadhatay, way dileen. Dhakhtar baa la geeyo, gacantii baa loo soo kabay.
Xabiibi, tuugga la soo oo maad maxaa usoo kabaysa inta joog oo la fulay? Faadimay doqon baday. Horta fikrada fiican baad keentay, laakiin intay gacantu jabanta dili karta dili leyd. Ilaahow intaad kaga siisaad xidhi lahayd hadhowna aad odhan tuugii alla qabto.
Waa reer qasaxo, waa la soo daynayaa, berri baa lasoo daynayaa, maanaa badgelaya.
Haye.
Berri baa qansaxiisii soo qansax ayagii soo daynaya. Markaa ma samayn karayo fallaar kugu soo korri kugu soo noqon doonta lama tuuro.
Waan gartay, weliba baqanaysa.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii baa la geeyo, waa lasoo kabay. Markii gacantii loo soo kabay, guriga markuu joogo halkan uu ka yuusaya, ila gacantii buu jabayo, minka guriga ma dhici karayo, wixiina way haysaa, way qabanaysaa, sida bunkay u qabanaysaa. Halkan uu ka qaylinaya: gurigan baas, noloshan baas, maxay ahayd waxan baas, bilaayada gacanta iga jibsay, waa xaasidad, iyaduna halkaasay jiiftaa, ila hadli mayso xitaa. Halkan buu ka yuusaya, halkan uu ka qaylinaya.
Haye, ama gujada dahab u dhigta tiraa soo xad, wax soo xadaya iska dhig kolba.
Wallahi waa fikir fiican.
Ma Dadkani fikradba ma hayaan be. Odaygaaga hadduu tuug noqdo rabta inaad tuugnimada ka dayso, qolalka kalun baa loo dhigaa. Anna waxaan iska dhigay wax hurdun baa la idhahdaa iyo xad xabiibi caadadu noqonayaa, wuu la qabsanayaa. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday gacantii u kabantay. Gacantii markay u kabantay buu dhaqaaqay. Nin wiilashii baan la hadlay maanta: waryaadha, way u kabantay gacantii, la socda, laga soo furkabaygii, caawa shaqo tegaya. Gacantii baa u kabantay. Gacantii markay u kabantay baa buu dhaqaaqay. Maalintii dambe sidii oo kale meelahaasay u galeen, meelahaasay u galaan, habeen kasta way soo buusbuusaan.
Haye.
Cabdulqaadirow, habeen kasta markay siday usoo buusbuusayeen, habeen kasta usoo buusbuusayeen, habeenkay ugu darnayd hadday adkaanaysaa.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Hadday adkaanaysaa.
Samuuradda adkaatay ka dhiga, adkaatay waxaan haynaa soo qorina.
Hadday
Ku soco, Allahu akbar.
Habeenkay ugu darnayd guri buu u dhacay, islaan buu u dhacay. Islaantii markuu u dhacay ay arkeen wiilasha raaway daba socdeyne, markay arkeen inuu u dhacayo xaggii dambe dayacneyd guriga kasoo dhacayo, ayay gurigii galeen. Qolkii islaanta ayay dhex fadhiisteen. Islaantii aamu bay ku dhaheen, faynuuskiina way damiyeen.
Iyaga ka horgalay.
Way damina, way gaabiyeen, faynuuskiina way gaabiyeen. Ha, islaanta waa islaan la garanayo, inamadan way garanaysaa, waa islaantii xaafadda, waa islaan xaafadda ah.
Haye.
Uu soo dhacay, isaguu wareegayo gurigan inuu weereysanayo, gurigan rabo inuu dhaco, way arkeen. Hadda ka horna guriga uu dhacayo. Islaanta waa islaan aan caruurna haysan, ninna haysan oo uu ilaalaystay weeye.
Uu iskala qabsatay iyada laftirkeedu.
Haa, laga yaabay. Uu xaggiibuu kasoo dhacay. Halkii markuu kasoo dhacay, qolkii islaanta uu soo galay ee uu gudaha saa usoo galay, ayaa laba intay kadinka istaageen baa faynuuskii la shilay. Mise lix nin ayaa laba halkan taagantay, labana halkan taagantay, labana halkan, lix nin buu gudaha dhexda ugu jira.
Haye.
Wejiga maaskar baa ugu duuban.
Haye, isaga mise iyaga?
Iyaga.
Haye.
Wejiga maaskar baa ugu wada duuban si aanu u garan. Waxay yidhahdeen, waryaa, ninka xaafadaha intaa waanu ku dilnay oonu ku dilnay oo gacankaa jibinay oo joogi weyday. Ninka xaafadda tuuga magaalada xiijiyey waa adiga, waanu ku naqaanaa, weliba ninkii tamaandheenaa tahay. Waanu ku ceebeynaynaa, naagtaadina waanu kuu sheegaynaa. Markaasuu saan isu baalkeeyey, mar hore isku fasaxay Royal, war walaalayaalow istaaye.
Miyuu fasaxay?
War walaalayaalow fasaxi fasax Royal, calanka soo qaada.
Cadaraheeda loo soo diray tamaandho, caawana tuug baa nagu fasaxay. Intay iyadu nagu fasaxaysay sahaalay ahayd, tuugtii baa caawa nagu fasaxaysa. Dumaashi tuug ku soco.
Walaalayaalow, waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi kitaab ii keena, waan joojinayaa. Walaalay, walaahi kitaab i mariya, kitaab igu dhaariya, waan joojinayaa, dib wuxuu xadi maayo, faraha iga qaada. Hooyo tuu taagaba intay jebiyeen, tuu taagaba intay jebiyeen ayay dharkiina ka saareen, shaarkii ka saareen, oo garankii ka saareen, oo surwaalkii ka saareen, oo shoortigii ka saareen, oo kabihii ka saareen, sidii lagu dhalay isagoo ah.
Meel qaawiye.
Tuu taagana jaban tahay, haa.
Wuu leedhsanayaa.
Meel kasta u leydhsanaya.
Dumaashiyo leedhsanaya, ku soco.
Maashada meel kasta kiyo ay buusbuusan tahay ayaa waxa dhacday ba wuxuu sameeyey, bay dhaheen bax halkaa mar. Meesha uu soo marayo guriga, wadada uu marayo, wado le waxay hormartaa masaajidka oo waa laami oo leydhad baa ku yaala. Wadana saldhiggii bay hormartaa oo iyana waxa ku yaala leydhad baa ku yaala, iyana waa laami. Wadana waa wadadan kaloo waa maqaaxiyo oo magaaladii oo dhan baa fadhida, waa fadhi ku dirir. Saddexdaa wado ayaa gurigaa kasoo baxo xaafadeeda yimaada.
Allahu Allahu akbar.
Waana sidii lagu dhalay.
Wadda masaajidkay martay oo salaad baa sii gelaya subax, waddan waa maqaaxiyo magaalada shanta.
Waa fiid.
Waa fiid.
Waa fiid weeye, haa.
Taasaa waa u daran, isaga ma fiid ku dhici jiray?
Haa, waa fiid weeye.
Kow caawa ceeboobay ninkaas. Ku soco, laakiin anigu kaartan haya aan samayn lahaa, laakiin idiin sheegi maayo, waa rogay tuug bay soo qorsaan. Ku soco, halkaan haya weliba aad u macaan.
Wala iska sheeg.
Wala inaan sheegayna, ku soco.
Waxaa dhacday midow maruu garan waayo, mata boolisku mari, mata masaajidka, taas waaba maqaaxadiiyo kaba daranba. Wejiga xitaa hadduu qarsan lahaa, xitaa wejiga shay yar damaysiinba. War waxay ceebeynina, war nin weyn baanahay, magaalada waa layga garanaya, war gabadh baan qabaa, war dharkayga isii, war socobay ku yidhaahnay, haddaan doonin inaan ku jejebino eyahow. Uu soo dhaqaaqay, ka leersanaya qushi. Markaasay magaa xaafada furanay, aragtay, ah maxamed bilaash oo waa kii hebel, kii naa, kii hebel ay qabay miyaanu ahayn? Dee dumarkana waa taqaanaa, wax ka ildheer hal maray saa kugu arkaan way ku garanayaan, already way ku xifdiyeen.
Ama dawadiisa garteen.
Magaalo wejiga dee soo kun wejigiisii xitaa.
Ruuxuna casiisana.
Soo kun xitaa wejigiisii banaa.
Ruuxuna casiisana, ku soco, qumanay lagugu dhufay.
Waxa dhacday, waxay soo mareen, uusoo gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, uu gurigii soo galay oo halkan maro ka qaatay, go uu go isku duubay, ayuu wuxuu leeyahay way iska jiiftaa. Waxa weeyaan maxaa la soo kulantay xitaa ay odhan mayso, xaaladaadu waa see xitaa ka odhan mayso, naagtanaa nacayntaa iska jiifta. Anigu go baan isku nabaya, waan ogahay inay kuwii soo dileen oo lasoo jiciyo xilligan fiidkan guriga loo soo hooyay, aan isagu soo hoyan, go'i baan huwanahay, madaxa ii saaran oo hoostaan ka qoslaya. Habeenkii oo dhan suu u yuusay, halkaa u taagay, marna halkaa u gaadhayay, baanu iska gamay. Aroortii markaan soo kacay oo soo kacay buu igu yiri, alla xalay ma ogtahay, xalay ma ogtahay waxa dhacay? Xalay to luuq halkanaan soo maray. Luuqii markaan soo maray, gabadh yar baa tacadi loo geysanay, niman baa tacadi u geysanaya, lix nin. Dee maxaad ka taqaanaa? Libaax baa ku qaba, nin libaaxa ayaa ku qaba. Waxaa ku yidhi gabadhii baa ku yidhi, war gabadha daaya, abtiyow iga qaba igu tiri. Waan kusoo dhacay markaa, ma ogtahay, abtiyow iga qabo, abtiyow iga qabay tiri. Duurkaygay soo gashay.
Inantii markay dhabarkayga soo gashay, abti haddii lagu yidhaahdo qalbigaa ku xanuunaya. Abtigu sooma ogid waa hooyo aan ilmaha nuujin. Waxaan ku war gabadha daaya, dayn mayna igu dhaheenoo feer baan u dhiibay. Mid gacan baan ka jebiyey, mid lug baan ka jebiyey, mid dhabarkuu ka jabay, mid luquntaa kala wareegtay, mid intaa afkaan dumiyey, midna il baaba kasoo tuuray.
Yaa.
Markaana
Mid gacan baan ka jebiyey, mid il baan kala baxay, mid waan qaawi. Waa waray, waaba tuug cajiibe ba.
Maxaad ka taqaanaa atooran ku qube?
Haye, caawan buu u darnay waray tamadha mucjiso. Haye.
Atoore, atooraa ku qaba, atoore, atooraa ku qaba, maxaad ka taqaanaa? Walle ma tisha nimankii baartii baa laga wada qaaday. Mid kastaba reerkoodii baa halkii ugu yimi oo ka qaaday. Mid dhabarkuba ka jabay, mid sulkaaba kala jabto maba u dhaqaaqi karin, mid gacan buu ka jabay, mid lug, kaan ilkaha kasoo daadiya, kaan isha kasoo tuuraaba ugu dhaawac yara. Gabadhiina badbaadiyey. Abti bay igu tiri. Abti markuu qofku ku yiraahdo meel baa ku xanuunaysa, ma ogtahay abtinimadu waa wax fog. Markaa dee nin libaaxaa ku qaba. Markaasaan ku uri, Allah, maasha Allah, hambalyo, waan kuu hambalyaynayaa xaaji. Allah ilahay, markaan ku guursanayay nin uun lama raadiyay, anaa nin rageed hantiyey. Markaan ku guursanayay baan ogaa inaad libaax tahay.
Haye, maryihiina inanta abti waa u bixiy muku dhaho. Ku soco.
Deetana maryihii iima sheegin, maryihii laga soo baxsaday. Markaasna dee markaana waa kaa dee inakaan iraaco bakhaarka iraac na iska joog maanta, bakhaarka ha tegine. Ma jimcay ahayd markaa maanta gurigan iska joogaynaa, waynu iska jimcaysanaynaa, maadaama aan libaax ahay oo lix nin soo dilay. Maanta iska joog guriga, ila joog maanta. Abaalgud badan baan kaa rabaa, dirigelin badan baan kaa rabaa maanta inaad ila jimcaysato guriga, bakhaarkaa furin. Oo maxaa kugu dhacay? Soo inaga ma aha aan inoo shaqeeyo bariiskii iyo waxaynu cuni lahay inaan kasoo shaqeynayo bakhaarka. May, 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 iska joog maanta. Wuxuu ka baqayaa in la sheego oo la dhaho ninkaagi xalay halkan uu leersanayay.
In dabadiisii lagaaga soo sheeko ka baqanaya. Haye. Haye.
Markaas may, ha tegin. Markaasaan ku idhi, dee waa jimce, jimcahu waa maalinta keliya hata la adeegtay ee dadku ay isnafaqeeyaan.
Ya.
Jimcuhu waa maalinta keliya hatee cajiibka lacag badan aan shaqeeya. Maxaa kugu dhacay maanta? Lacag badan baa soo inta salaada ka horeysa. War waan tegayaa, dukaanka waan furayaa, adigu iska joog ama inakaan iraaco dukaanka ii raaco maanta, halkaasaan kuwada jimcansana, dukaanka ila joog. May, may, haddaadan ila joogin orod iska tag, anuu bixi maayo. Waan iska soo baxay guriga aan kasoo bilaabay ilaa bakhaarka saan u qoslayey, keliyihii baa ii qarxay, way qarxi gaadhay.
Tiimka caawa afka ka baxay.
Inay been tahay oo lasoo kuuskuusay, isaga lasoo kuuskuusay.
Haye, laakiin waa mucjiso.
Bakhaarkii baan tegey. Bakhaarkii markaan tegey baa inamadii yararaa ii yimaadeen. Iska waran xalay seedi, ma biyo ma u samaysay masaajo, biyo diiran iyo ma ugu maydhmaydhayo xalayto odaygii ma u samaysay masaaj? Markaasaan ku war maxaad samayseen xalay? Markaasay dhaheen xalay maryihii baanu ka salaanteer halkaasuu u galay, qolkaana waa ugu diyaarsanay, maryihii baanu ka saarna, waanu soo garaacnay, tuu taaga waa soo jebinay, waayo dilnay oo gacan ka jebinay oo deen waa xalay waxaan ugu talagalnay calaamad inaanu ku samayno. Calaamadda markaa xalay waxayd inaan maryaha ka dhigno suuqa kusii dayni.
Haye.
War xoolahayga yaraa ma iga qaawiseen? Bal waayahay, si wanaagsan baad yeesheene. Aniga faan buu igu soo jarjarayo, wuxuu igu yidhi lix nin baa soo dilo, mid lug ka jabiya, mid gacan ka jabiya, mid dhabarka, mid ilka soo tuuray, mid ilka ka soo tuuray.
Laakiin Faaduma, maku faraxsanta markaa in odaygaagi la qaawiyo magaalada waxaaga o dhan la wada arko?
Haa, waan ku faraxsanahay, waayo ummadii Ilaahay buu nafta u keenay.
Haye.
Deetana Cabdulqaadir oo waxoogaa markaan joogno wuxuu igu yiri, markaan guriga ku noqday habeenkii, wuxuu igu yiri "Ma joogayo magaaladan, waan ka tegaynaa, magaaladana shaqo ma laha, magaalo kaleanu guuraynaa, magaalo hiblaayo."
Shaqa ma laha magaaladani.
Markaasaan ku uri war awal muxuu ka shaqaynay magaaladii? Waayo ma bixi karaya uu. Dee magaaladii waa lagu sheekaysanaya, soo maaha? Marka wuxuu rabaa ina magaaladan lagu dilay ee lagu bartay ee dhowr jeer isbaaro loo dhigtay ee uu dadkii wadnaha cadeeyey, isna wadnaha la cadeeyey, inuu ka bedesho oo magaalo kaloo laga aqoon aanu tagno.
Haye, magaalo kale ka leedhsado.
Ha. Magaaladan waan iskaga guuraynaa, magaaladan shaqo ma laha, magaalo heblaaya shaqo fiican le baa la yiri. Magaaladan tagan war awalba maa shaqaynayna, anigu magaaladan waan ku dhashay oo waan ku koray oo waan ku guursaday oo waan ka shaqaystaa. Haddaad tegaysid adigu tag, anigu tegi maayo. Ma iga raacaysid? Kuma raacayo. Waayo, waan tegay, isagaa iska tego, xoogaa buu maqnaa, uu soo noqday maalintii dambe.
Haye, balaayu soo wadaayo.
Cabdilqaadir oo balaayo soo wadaayo. Maalintii dambe markuu soo noqday oo uu xoogaa joogo ayaan anigu ilmihii baan waxa weeyaan waxaan gaadhay xilligii ilmahaan umulayay. Dhakhtarkaan tegay, ilmihii baan soo umulay. Waxaan soo umulay inan yar. Inan yaro ina tuug ah baan soo umulay. Inankaygii yaraa haddaan haysto gurigii imiyoon 40kii ku jiro, weli 40kii aanan ka bixin, ayaa maalintaas magaaladu waxay lahaayeen ciyaaro, ciyaaraa la ciyaarayo, magaaladii oo dhan ciyaarihii bay aad. Jaaniskii u weynaa ayuu ka helay magaaladii, guri guri, seked seked, xaafad xaafad ayuu usoo xaday. Markaan umulay waxaa lagu yiri gabadhi waatan umule, bakhaarka iibiyo, isagaa bakhaarka iibiya. Anigu gurigan ilmihii yaraa 40 bakhaarka isagaa iibiya, iibi baa lagu yiri bakhaarka. Hooyaa ku dir gabadhi way kuu umushay.
Weligaa tuug ma u dhiiban lahayd bakhaar? Ule iyo bile iyo tale, dadkeen waa wareer. Ku soco.
Ha, tuuga isagaa loo dhiibtaa xoolaha, xoolahaad u dhiibta uu ilaalinaya. Tuuga isagaa loo dhiibtaa. Bakhaarka isagaa iibiya, bakhaarkii isagaa iibiya, anigu gurigan jooga. Deetana maalintii ciyaaraha lagu maqnaa jaanis buu helayo, galab bay ahayd, casar liiqo, guryihii guri guri ayuu ku dhacay, dahabku soo helay. Lacagta iyo dahabka waxaan hayna ma soo qaato, maryo iyo xafash iyo waxa isagu ma soo jiito uu. Lacag iyo dahab. Lacagtii iyo guryihii guri guri buu u dhacay, guri guri buu u dhacay, guri guri buu u dhacay, wejiga uu xidhay. Wuxuu u dhacay habaryartay hooyaday walaasheed buu gurigeedii ugu dhacay.
Adkaatay. Haye.
Markaasay habaryartay hooyada walaasheed markuu u dhacay oo uu yiri gurigii xad bay kula qabsatay. Markaasuu intuu dilay habaryar oo ay kula qabsatay, kula dhegtay, siri la dagaalan, wuxuu ku yiri wallaahi iyo bilaahi tallaahi taleefon baan kaa wacaya haddaad edebta halkaa fadhiisan weydo. Islaantii markay maqashay, islaan weyd bay ahayde, kool baan kaa soo wacayaa bay iska fadhiisatay. War balaayo ku soo wacday.
Balaa ku aragtay, waa ii sawirantay isagoo leh. Yaa hablo, mayaa sii daysan waxaad haysaanba? Wallaahi bilaahi tilaa, haddii kale waan ku hee. Bala ku aragtay. Yaa.
Islaantii bala kuu soo dirtay kool awdan jufan, war qaado, waxaa ilaahay iimaanka kaa qaad, waxaad rabta qaado.
Islaantii intay sacbada saartay cararta.
Wixii dahab Haa.
Habarro sacbada saartay sawiran ku soco.
Islaantii alla ku shufan, war iga tag, war iimaanka lagaa qaado, iyo dalafteedii bay badbaadsatay. Waxay tiri wuxuu xadaya halku xaday, adiga yuu ku xaday. Isaga uu garanaya inay habaryartay tahay, uu garanaya.
Ma tuug baa xishooda?
Cabdilqaadirow, uu wixii dahab meesha u yaalay islaanta wuxuu ka urursan karay soo urursay. Bakhaarkii buu alaabtii soo dhigtay. Bakhaarkii hadduu alaabtii soo dhigtay, habeenkii oo dhan soo wareeg noo yimi. Ilmihii yaraaba iska warrama, see tihiin oo ilmihii yaraa ma fiican yahay? Alxamdulillah. Waxa uu wax soo xadayo aniga ku shilini ma siiyo, ma arko, kamana qaato. Maalinta xitaa dahabka meesha ka arkayay isagunba hadhow qaatay. Lacagta meeluu geeyo iyo wuxuu ku sameeyo bal adba.
Yaa.
Shilin aniga iima keeno. Anigu xoogayga xalaasha ah lacagtii laysoo ururiya bakhaarka laygu furay aan bakhaarka ku shaqaystaa. Isagu cuntadu cunayo xitaa bakhaarkaasaan kasoo saara, masruufkay kasoo saarana. Shilin aniga iima keeno, ma arko anigu wuxuu soo xado. Ilaahay baa xaaraan ma soo geli. Cabdilqaadir oo habeenkii markuu wuxuu soo xadeeyey soo xaday oo gurigii ma iska warramo, inankiiraa ka warramo, ma fiican tihiinoo, isagoo isdhuudhuubayo iska soo jiifsay. Dee 40kiina waan ku jiraa markaa, wax kool iyo waxaasi ma jirto. Mida kale de ninkani wax kool u baahanba ma arkay. Islaanta yara dayacana uu arkaba lacagteeda iyadaba uu soo xada oo waa nin dee waxa wey isku tashaday weya, waa iskoris.
Habaruu soo sigay be. Hee.
Uu sigay habreeraha. Deetna waxa dhacday Gurigii buu yimi, uu iska seexday. Gurigii wuxuu yimi ee iska jiifsaday. Aroortii waagu beriyey, aan indhaha kala qaaday, waxaan gurigaygii albaabkii la tumayo, gow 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 gow. Albaabkii haddaan furay, waa inamadii yaryar ah.